Waxaa la xaqiijiyey geeridii ku timid hantidhoorihii guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, kaasi oo ka mid ahaa asaasiyaashii dowlad goboleedka Jubbaland. Marxuumka ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaasha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Jubbaland iyo asxaabtiisa ugu tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee hantidhoorihii guud ee Jubbaland, marxuum Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, waxaana uu tilmaamay inuu ahaa geesi ka baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Allah u naxariistay Cabdicasiis uu ahaa qof afgaaban, islamarkaana Alla ka cabsi badan, waxaana uu tilmaamay in uu hormuud u ahaa nabadda iyo wadajirka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ka qeyb qaatay wadajirka bulshada marxuum Cabdicasiis. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Allah subxaanahu watacaala ugu baryay in marxuumka uu ka waraabiyo jannadiisa Firdows. Salaad Maxamed Sala Somaali, Som News TV, Muqdisho.